Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa toddobaadkii aan kasoo gudubnay, 2dii Julaay ilaa 8dii Julaay, iyo sidoo kale shanta filim lacagaha ugu badan kasoo xareen USA box officeka. Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa filimka toddobaadkan ku cusub gudaha Mareykanka ee lagu magacaabo Black Widow, shirkadda Marvel iska leedahay. Maxaa laga filanaa weekendigiis koowaad, ganacsiga waalida uu sameyn karo? Haddii aan fiirno toddobaadkan kasoo gudubna ka dhawaajin 2dii Julaay ilaa 8dii Julaay, waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka lagu magacaabo F9: The First Saga, u suura gashay toddobaadkiisii labaad inuu gudaha Mareykanka kasoo xareeyo 37 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu sameeyey 60% hoos u dhace. Toddobaadkiisii labaadna waxaa laga daawanaya 4203 tiyaatar. Waxay ka dhiganta celcelis ahaan ama average ahaan halkii tiyaatar wuxuu ka keenaya $8,884. Wadarta guud gudaha Mareykanka filimkan wuxuu marayaa 130 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiiriyo ganacsigiisa caalamigana, wuxuu marayaa 378 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii laisku daro worldwide gross, filimkan wuxuu marayaa 509 milyan ilaa iyo 510 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan xiisaha badan shirkadda Universal Pictures ka leedahay oo Vin Diesel iyo sidoo kale John Cena ku xifaaltameen. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka dabcan animation ama kartoonka lagu magacaabo The Boss Baby: Family Business, kaasoo u suura gashay toddobaadkiisa kuwaad inuu keenay 26 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa laga daawo 3644 tiyaatar. Halkii screen ama halkii shaashad wuxuu kasoo xariyay $7,147. Filimkan waxaa iskale isla shirkadda Universal Pictures. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Forever Purge, oo isla shirkadda Universal Pictures ka leedahay. Mashruucan cabsida badan wuxuu soo xariyay toddobaadkiisii kuwaad 20.73 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kalena waxaa laga daawo 3051 tiyaatar. Waxay ka dhigantay halkii tiyaatar wuxuu kasoo xareeyay 6796 doolarka Mareykanka filimkan Universal Pictures ka leedahay. Halka afraad uu ku jira mashruuca dabcan sanadkan lacagaha ugu badan kasoo xareeyay gudaha Mareykanka waa filimka lagu magacaabo A Quiet Place Part 2, oo shirkadda Paramount Pictures ka leedahay. Toddobaadkiisii lixaadna wuxuu keenay 7 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu sameeyey 25% hoos u dhacay. Waxaa laga daawanaa 2826 tiyaatar. Waxay ka dhigantay halkii tiyaatar wuxuu kasoo xareen 2647 doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa 147.69 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay u badantahay weekendigan oo noqon doona filimkii ugu horreeyay 150 milyan doolarka Mareykanka soo xareeya tan iyo saameyntii COVID-19 ama coronaviruska markii laga soo laabtay. Ugu dambeyntii kaalin shanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaaba The Hitman's Wife's Bodyguard, oo dabcan soo xareeyay 5 milyan doolarka Mareykanka toddobaadkiisii afraad. Filimkan wuxuu sameeyey 32% hoos u dhace. Waxaa laga daawanaya 3361 tiyaatar. Waxay ka dhigantay halkii tiyaatar wuxuu kasoo xareynayaa 1497 doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan haatan muddo 4 toddobaad wuxuu marayaa 33 milyan doolarka Mareykanka. Waxaana iskale shirkada lagu magacaaba Lionsgate. Waana ka xunay filimkan weyn ee actionka ah inuu noqdo filim guuldareystay. Bal markaana diiradda saarna, daawadayaasha qiimaha badan, filimka toddobaadkan USA box office ka qabsanayo waa mashruuca lagu magacaaba Black Widow, oo dabcan la hubo inuu ganacsi waaliya sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, xagaa kastoo dhidhab ma lahan ama dabcan micno ma sameyna haddii aanan la helin filim Marvel iska leedahay oo tiyaatarada qabsanayo. Marvel Cinematic Universe shirkadan waxaa lagu yaqaanaa filim waaweyn in la imaado super hero ah. Waxaana dabcan toddobaadkan usoo baxay filimka Black Widow, oo daawadayaashan badan noqonaya filimkii ugu horreeyay muddo 2 sano kadib shirkadda Marvel ay la imaadaan. Sidoo kale kani wuxuu noqonayaa xagaagan filimka ugu weyn ee Hollywood ah oo soo baxo, waxaana kalsooni ballaan lagu qabaa filimka F9: The First Saga ganacsiga uu sameeyey ka badan inuu la imaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey kara xidigta caanka laga dambeey Scarlett Johansson, oo markii ugu horreeyay doorkeedii Natalie laga dhigay filim dhammaystiran. Doorkan waxaa lagu bartay dunida markii Iron Man 2 ay kaga soo muuqatay sanadii 2010. Sidoo kale filimkan waxaa ku jiraan jilaayaasha kamid yihiin Florence Pugh, David Harbour, O.T. Fagbenle, William Hurt, Ray Winstone iyo Rachel Weisz ayaa ku jiraan. Filimkan waxaa directorka gabadha Australiyaanka ah ee lagu magacaaba Cate Shortland, taasoo lagu yaqaana sameys filimada ka mid yihiin Somersault, Lorry, Berlin Syndrome. Waxayna haatan la imaaneysaa Black Widow, oo noqon doono 2 sano kadib filimka ugu horreeya shirkadda Marvel la imaaneyso. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha badan, filimkan qorshihiisa wuxuu in la daawado May 2020, laakiin saameyntii COVID-19 ayaa keen dib u dhac xoogan. Saa darteed waxay ka dhigantay waa filimkii ugu horreey Marvel ay la imaanayaan tan iyo Spiderman: Far From Home, kaasoo la daawaday 2 sano ka hor. Si kastaba ahaata, Marvel sanadkan filimka Black Widow keliya kuma gaabsan doonto, ee waxaa u diyaarsan mashaariic kale oo ay ka mid yihiin Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings, filimkan September la daawan doono, Eternals oo la daawan doono November, iyo Spiderman: No Way Home oo December la daawan doono.
Markaan usoo laabana filimka Black Widow, waxaa la saarayaa filimkan 4100 tiyaatar ayaa la saaray, maadaama Jimcadii uu soo baxay, laakiin ganacsigiisa maanta gelinka dambe ayna la wadaagi doonaa sida uu ku bilowday. Sidoo kaletana suuqyada caalamka filimkan waa laga daawan doonaa markii laga reebo China iyo dhankaasi bariga fog, oo ay dabcan shirkadda Marvel shaaca ka qaadi doonto xilliga ku habboon ee la daawan doono. Filimkan waxaa lagu kalsoonyay lacagtii uu la imaaday bilaabashadii F9 oo weekendigiiskood gudaha Mareykankana 70 milyan doolarka Mareykanka inuu ka tilaabi doono. Marvel ahaan markii la fiiriy, daawadayaasha qamada, Black Widow waxay u badanta inuu noqon doono mashruuc ganacsi gaabis ku bilaaban doono saameynta COVID-19 awgeed. Markii dib lagu laabto filimkii ugu dambeeyay Marvel ee weekendigiiskood ganacsi gaabis sameeyey, waa mashruuca lagu magacaabo Ant-Man oo soo xareeyay 57.2 milyan doolarka Mareykanka, laakiin waxaa lagu kalsoon lacagtaas inuu Black Widow dhaafi doono oo 75 milyan ilaa 80 milyan ku furmi doono. 10-ka filin ee ugu dambeeya shirkadda Marvel sameeyeen, daawadayaasha qiimaha badan, laba filim keliya u suurtagelin 100 milyan doolarka Mareykanka inay ku bilaada weekendigooda koowaad. Filimadaas waxay keliyeen Doctor Strange oo la daawaday 2016, oo dabcan weekendigiis koowaad keena 85 milyan doolarka Mareykanka, iyo filimka lagu magacaabo Ant-Man and the Wasp, kaasoo ku bilowday 75.8 milyan doolarka Mareykanka oo 2018 la daawaday. Haddii Black Widow uu la imaaday bilaabashada ay sameeyeen labadaas filim ka dhawaajinay, waxay noqon doontaa excellent opening ama bilaabasho heer sare. Sidaa darteed, daawadayaasha qamada, overall filimka Black Widow waxaa laga rajeynaya bilaabasho heer sare la imaan doono, marba haddii la qiyaasayo 75 milyan ilaa 80 milyan inta ka dhexeysa inuu ku bilaaban doono weekendigiisa koowaad. Filimkan waxaa jirta hal caqabado la kulmi karo, taasoo ku aadan in online ahaan looga daawanayo barta loo yaqaan Disney Plus, laakiin lagu daawanayo subscribe ahaan 30 doolarka Mareykanka, taasoo xoogaa dhaawici karto dadka soo aadi karaan tiyaatarka. Si kastaba ahaata, filimkan fariintiisa la ammaanay oo haatan la siiyey 81% sheekadiisa inay wanaagsan tahay, waxay u badan tahay mashruucan in dabcan taasi dhibaato aysan ku noqon doonin oo ganacsi waali uu sameyn doono. Waxaan sugnaa waxay tahay filimka Black Widow iyo weekendigan ganacsiga uu sameyn doono. Indhahan ku wada hen doona hadduu Alla idmo, laakiin hadda waxaa lagu sharatamaya filimkan F9 gadaalnu iska marin doono, kaasoo dabcan la imaada bilaabasho gaaraysay 70 milyan doolarka Mareykanka weekendigiisii koowaad. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Scarlett Johansson ee filimkeeda Black Widow iyo saameynta uu leeyahay iyo Marvel oo soo laabatay 2 sano kadibna gudaha Mareykanka qabsanayso. Bal markaanaan fiirina sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jiraan soo qaadan karna, waxaa ciwaanaha qaadan actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo si rasmiya dabcan duubis ugu bilaabay filimka weyn Laal Singh Chaddha, hogaamiye ka yahay Aamir Khan. Actarkan waxaa soo dhaweeyay Aamir Khan iyo sidoo kale Aamir Khan xaaskiisii ay kala tageen Kiran Rao oo filimkan wax ka maalgelinayso. Laal Singh Chaddha waa mashruuc dabcan Aamir Khan hogaamiye ka yahay. Actarka Naga Chaitanya wuxuu ku matalaa filimkan askari ka tirsan ciidamada Hindiya, kaasoo dabcan Aamir Khan garab siin doono. Mashruucan xiisaha badan waxaa tirish koowaadka xidigta caanka ee Kareena Kapoor Khan. Qorshaha wuxuu in la daawado December 2021, gaar ahaan toddobaadka feestada Christmaska, haddii ay suurto gasho. Haddii kale filimkan dib u dhaca ku imaan doono. Marka Aamir Khan wuxuu soo dhaweeyey ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sida sawirada ka muuqato, Naga Chaitanya wuxuu ku faraxsan yahay soo dhaweyntu ka helay Aamir Khan tiimkiisa, maadaama filimka Laal Singh Chaddha door muhiim uu ku yeelan doono. Filimkana sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruuca Hollywoodka lagu magacaabo Forrest Gump oo uu sameeyey superstarka caanka laga dambeey Tom Hanks, wuxuuna soo baxay sanadii 1994-tii, ayadoo Tom Hanks uu ku qaatay bilada dabcan loo yaqaan Oscar. Markaan usoo laabna filimka Laal Singh Chaddha, Naga Chaitanya wuxuu sheegay mashruuca inuu ku faraxsan yahay, sidoo kalena uu ku matalayo door lagu magacaabo Bala, kana tirsan ciidamada Hindiya. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Naga Chaitanya iyo filimkiisa ugu horeeya dabcan Bollywood oo uu kasoo muuqan doono asigoo garab ka helay Aamir Khan. Mashruucan waxaa director ka ah Aditya Chandan, halka dabcan Aamir Khan xaaskiisii hore Kiran Rao isla maalgeliyeen. Dhinaca kale, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka murqaaniga Bollywoodka John Abraham ayaa la ogaaday doorku ku matalaya filimka Pathaan ee hogaamiyaalka yihiin Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, halka John uu ka yahay filimkan Ladder. Mashruucan xiisaha badan waxaa directorka Siddharth Anand ku caanbaxay filimkii War, uuna sameeyey Hrithik Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff. Haatan shaqada filimka Pathaan meel xasaasiya mareysa. Filimkan waxaa lagu guda jira jadwaladii ugu dambeeyay. Saa darteed shabakadaha kala duwan waxay ogaadeen John Abraham inuu filimkan ku matalayo nin dabcan madax banaan, kaasoo qabanaya shaqooyin kala duwan. Shaqo kasta uu qabanaya lacag ku qaadanaya. Weliba waxaa la sheegay inuu la shaqeeya maafiyada reer Raashiya, hub fara badanna gudaha Hindi uu soo gelinayo. Kani waa argagixiso, laakiin wuxuu kaga duwan argagixisayaasha kale ninkan lacagta kaliya ka dambeeya, qorshe kasta uu fulinayana asigaa u madax banaan. Saa darteed waxaa la sheegay marka John Abraham iyo Shah Rukh Khan ay isqaban doonaan filimkan, marar kala duwan ay gacanta iskula tegi doonaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay filimkan orod badan ama isbursi badana ku jiro. Saa darteed marka John Abraham wuxuu sameeyey miisaankiisa ama murqihiisa uu dhimay suu dabcan ugu ekaado qof caate ah. Shah Rukh Khanna waa lamid, maadaama labadan atoor laga rabo orod fara badan inay sameeyaan iyo gacan ka hadal badan, xoogaa miisaankooda dhimeen. Sidoo kalena waxaa ammaan gaara mudan director Siddharth Anand tiimkiisa oo labadan diyaariyeen si mashruucan dabcan 100% ay kaga run sheegaan doorarka ay matalayaan. SRK wuxuu matalaya sirdoon kaasoo ogaanaya dabcan John Abraham.
Hub kala duwan inuu gudaha Hindiya soo geliyo. Marar kala duwan intay isqabtaan ayay gacan iskula tagayaan, ilaa ugu dambeyntii dabcan uu guuleysan doono SRK, maadaama SRK filimkan atoore ka yahay, John uu laadar ka yahay. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Salman Khan oo kaga soo muuqan doona doorkiisa lagu bartay Tiger. Filimkan xiisaha badan waxaa la qorsheey in la daawado Ciidul Fidriga 2022, sida haatan laga soo xiganayo xafiiska kambaniga Yash Raj Films. Waxayna u badan tahay filimkii Salman Khan Tiger 3 in dib loo dhigi doono, laga yaabo in la daawado December 2022. Marka SRK soo laabashadiisa, hadduu Alla idmo, waxaa lagu aadin doonaa Ciidul Fidriga 2022 in tiyaatarada uu qabsado filimka Pathaan oo ay John Abraham in badan wada dagaalami doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaas iyo Telugu waa geesiyaal. Markaan waxay ku dhawaaqeen filimkooda ugu horeeya la daawan doono tiyaatara lagu daafurayo tan iyo markii laga soo laabto wejiga labaad ee COVID-19. Waxaana la saari doonaa filimka lagu magacaabo Thimarasu oo hogaamiyey kii actarka lagu magacaabo Satyadev. Kan waa dabcan filim qayaani action isku jiro. Satyadev wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa daawadayaasha reer Telugu tiyaatarada inuu kusoo celin doono. 30-ka bishan July ayaa filimkan tiyaatara la saaraya, maadaama haatan bandowga laga qaad dhankaas Andhra Pradesh Nizam, dhulweynaha Telugu xarun u tahay Hyderabad. Sidoo kaletana bandowga habeenkiina waa la qaado. Waxay ka dhigan tahay marka tiyaatarada dib ayaa loo furaa. Sida caadigana reer Telugu ayaa dabcan mar walbo bilaabaan in lasoo dhaweeyo daawadayaasha, maadaama bilowgii sanadkan tiyaatarada markii dib loo furay aan ogeyn filmadii Crack iyo mashaariic kale Telugu la imaadeen in guulo lixaad ay gaareen. Markaana filimka ugu weyn ee reer Telugu soo baxay 30-ka bishan July waa mashruuca lagu magacaabay Thimarasu oo hogaamiye uu kii actarka lagu magacaabay Satyadev. Sidoo kaletana maalmaha nagu soo folla, hadduu Alla idmo, waxaa bilaaban doonta in shaaca laga qaada filimada kala duwan ee Telugu diyaarsan, kuwaas oo dabcan shaaca laga qaadi doono xilliga rasmiga la daawanayo bilaha Agosto iyo September. Marka sidii caadiga ahayd reer Telugu ayaa bilaabayaan geesinimadii ku aadaneed in tiyaatarka filim la saaro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo edlinanaa, iyo sidoo kale inaan ka hadalna mashruuca dabcan Black Widow saameynta uu la imaan doono, iyo toddobaadkan kasoo gudubnay shanta filim ee gudaha Mareykanka ama Hollywoodka lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.